Alaabtaa riiqday buu yidhi shalay, alaabtaa riiqday. Haa, meel fadhiiso, balaayo u joogaa tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, duq waayeelaa tahay, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay, waayeel baa tahay, meel fadhiisuu yidhi. Xildhibaan Xidig, waad ceebowday, meel fadhiiso. Xildhibaan Buux wuxuu reebay male. Laakiin nasiib darrada taagan waxay tahay, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maay iyo maxaa. Guddoomiyihii baarlamanka mayna kuma hadlo, maxaana kuma hadlo. That is very double shit. Ha, middaasi waa bullshitnimo midda ugu weyn, akhasunaasnimo waay. Macnihii af maay buu ku hadli karaa oo guddoomiyihii dhammaa ee baarlamanka may iyo maxaabaa ku qoran dastuurka, maygaa horreeya weliba, ama maxaa buu ku hadli karaa. Laakiin haddii maxaaga uusan ku hadli karin uu dhibaayo, maxaa u diiday mayga inuu ku hadlo? Wuxuu leeyahay Xildhibaan Cabdisamad, Xildhibaan Samatar, alaabtiyaa riiqday uu leeyahay, alaabtiyaa riiqday. Riiq ma dhihi kara suu dhahayo, I can't, isyeelyeel maahan. Alaabtiyaa riiqday, alaabtiyaa, muxuu yidhi? Alaabtii aa shalay riiqday uu yidhi. Marka sow ma ahayn may inuu ku hadlo, mise maxaa toosan inuu ku hadlo? Maxaa u diidaya mayga? Arareed markuu ku jiray mayuu ku hadli jiray soomaal. What's the problem? Marka guddoomiyaha baarlamaanka ma xildhibaanadaa wareersan mise guddoomiye Aadanaa wareersan? Marka guddoomiyihii wuxuu leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay, cunug waayeelaa tahay ee meel fadhiiso. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Jilay ma waayeel baa? Aadan Madoobe iyo Jilay yaa weyn? 10 jeeruu dhali karaa Soomaali waay. Digil iyo Mirifle marka su-aalaan weydiinaya caawa ama reer Mayland, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: Digil iyo Miriflow, annaga qofkeenna haddii lagu xadgudbo waa difaacaynaa. Majority-ga xildhibaanada Soomaaliyaa nahay, 7-7 Mayland. Balse laakiin guddoomiyaha baarlamaanka xalay wuxuu soo qoray magacyadii xildhibaanadii dhiigga ugu badan ee Digil iyo Mirifle iyo Mayland difaacaya: Xasan Cabdinuur, Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo ma arkayse macnihii anda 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 anda. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Aadan Madoobe kuwaasi haddii baarlamankan ka mamnuuca uu leeyahay, walaalayaal, ma difaaci karnaa Aadan Madoobe? Marka macnihii kuwa stateka marka la goosgoosanayo baarlamanka noogu dhex dagaalamayay, statekaasi Mayland baraa wixii ka dhacay dagaalamayay, Baydhabo marka la hajuumo dagaalamayay, Shabeellada hoosaa la goosanaa dagaalamayay, lixda gobol u dagaalamayay, xuquuqda gobolka Banaadir reer Mayland u dagaalamayay, waxay Etoobiyaan idin dhaldhalay marka la yidhi u dagaalamayay, macnihii Hawiya odayaashooda iyo siyaasiyiintooda ee daalimiinta ah macnihii ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa car yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Aadan Madoobe kuwaasaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi karosaar. Ninkaasi ma nin Digil Miriflenimo lagu difaaci karaa? Walaalayaal, soo qorodee, maana inaan kala baxno waa annaga nafsadeenna. Digil Mirifle meeshaan ma joogaan? Mayland dadka ku abtirsadaa ma jooga? Mayland iyo Digil Mirifle, Maylandaa weyn, laakiin waxaan la hadlayaa dadka Digil aw Miriflaha ah. Itusa wax itusa dee qoraalladiinii. War Aadan Madoobe raggii baarlamaanka jiritaankiinii ka difaacayay ayuu karoo saaray. Xasan Cabdinuur uu karoo saaray, Doctor Cabdirashiid Jilla ayuu karoo saaray, kuwii dabadhilifnimada diiday inay idin gataan diiday ayuu karoo saaray, oo uu leeyahay haddii Mayland lagu qalqalanayo baarlamaanka Soomaaliya ma soo geli karaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Digil iyo Miriflow, siiba maanta dhallinyarada, ragga iyo dumarka dhiiggalaan la hadlayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Aadan Madoobe ma saasaan ku difaaci karnaa? Sheega dee, aawe macnihi ma arka aniga macnihi fariimihiinii. War sheega dee, aawe codkiini? Ma ninkan saanaa lagu difaacaa? Ninkan ma waxaa lagu difaaci karaa sidaan? Xildhibaanadii dhiigga lahayd oo ma arkaysa inoo dagaalantay oo aan isku hadlayn karnay ayaa karoos la saarayaa. War Aadan Madoobe Digil Miriflow u dhashaye, sidaasaan ku difaacaynaa maan dhahaynaa? Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhulka annagaa iska leh, annagaa u harayna. Aadan Madoobe 70 waaya, sabciinaad waay, waqtigiisu wuu qaatay. Tii Tuun iyo Toroboro iska dhaaf, tii Xudur iska dhaaf, uu dayacay hadda stateka uu dayacay.
Baraawe uu dayacay iska dhaaf. Now wuxuu leeyahay wiilashii soo baxday, wax fahmay, miskaxdoodu xorowday, malaayiinta Mayland matalayay baarlamaankaasi marka wax lagu kala goosanaayo, raggii podiumka noo taagnaa, microfonada qabsanayay, kuwaasuu leeyahay waa ka rokeeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdirashiid Jilai. Ma ka kaftami karnaa dadkaasi? Waxaa ka mid ah macnihii Doctor Xasan Cabdinuura ka mid ah. Ma ka kaftami karnaa? Sareedana way ku jirtaa dadkaasi, ogow ya, wuu qariyey, magacyaduu qariyey. Ma ka kaftami karnaa marka? Yacni Cali Bogadi, Doctor Cali Bogadi, ma ka kaftami karnaa? Waa ragga ugu dhiigga badan Digil iyo Mirifle waay wallahi, oo qabyaalad aan ku shaqaynin, ummaddu ay wada jecel yihiin, qadiyadaasi ay ka go'an tahay, xuquuq walba oo statekan Mayland leeyahay macnihi u dagaalama, diyaarna waa inay u dhintaan. Waaye, are we able to accept Aadan Madoobe? Aadan Madoobe inaan sidaas ku ogolaano ma awoodi karnaa? Are we continuing to support Aadan Madoobe in this case? Or are we against to overthrow the throne? Kursiga in laga tuuro mise waan taageernaa? Ra'yigiina dhiiba dee, Digil iyo Miriflow. Macnihii munaafiqadda iska daaya. Haddii aad rabtiin jawaano in laydinku aasana sidii 92-dii oo ma arkaysa nidaam dawli ah laydinku baabi'iyana, ogolaada. Ragga waa la soo calaamadeeyey, waa raggii shalay Etoobiyaan wicilaatiin marka la dhahay idin difaacaye. Wa raggaasuu leeyahay cross baan saaray. Waa rag Xasan Sheekh Maxamuud uu soo calaamadeeyey. Jilaay waad ogtihiin jagadii nafaqadu uga hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud stateka dartiisii, adinka daraaddii. Jagadiisuu ka degay, statekaygaa ka muhiimsan uu yidhi, qarannimada Soomaaliya ka muhiimsan uu yidhi. Xasan jagadan waxay ku fadhida male, anaaba soo doortay, anaa ka weyn isaga. Geedba geed baa ka weyn, mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii mirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Marka miyaanu ka kaftannaa? Marka ma waxaan dhahaynaa Aadan Madoobe waa aabba Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle, waa iska taageeraynaa wax walba uu qaato, go'aan walba miyaan dhahaynaa? Mise waxaan leenahay waa daalim caloolo weyn oo mergiye kuuskuusan, mergiye waaweyn oo aan u naxaynin Soomaali weyn, oo aan u naxaynin ubadka Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland dan aan ka gelin, Holland soo sahansaday, haddii lacagahan xaaraanta urursadayna macnihii kursiga laga qaado doonaya inuu ku noolaado? Ma saasaan u xisaabtannaa? Mise Aadan Madoobaa ka sugaysaa hadda kadib inuu stateka Maryland u difaaco? Ninka Xudur oo dameeraha la gubaayo maalinna xataa ka tacsiyadayn waayo, hooyada dhiban, gabdhaha uurka intay yeeshaan ilmaha isku go'aaya, ninka ma arkaysa macnihii dameeraha la gubaayo ka hadli waaye, hubkan Villa Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiye ay daldalanayaan, ninka hala ii lacageeya dhahaye, deeqaha waxbarashada stateka macnihii Mayland macnihii hala ii lacageeya dhahaye, ninka noocaasi safaaradaha jagooyinka Digil iyo Mirifle gadanaya, makaasaa rajo aad ka leedihiin? Marka makaasaa difaacaysaan? Digil iyo Miriflow, seed u nooshiin? Sideed u nooshiin? Maanta waxaad abaal ku qabtaan Aadan Madoobe kursiga in laga tuuro, Aadan Soronsoor ama Xasan Cabdinuur inna loo saaro. Nimankaasay ku dambaysaa bahasha. Xasan Cabdinuur waa ninkii Baarlamaanka Soomaaliya ka yidhi waay, Xamar ani Hawiye maba warsanaayoba, Xamar waxaa laga waraysanayaa buu yidhi, ma arkayse macnihii Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle bes. Ha Hawiye koytuu ku yahay. Haddii maamulka gobolka Banaadir la dhisaayo, dadkaasaa wax laga waraysanayaa ninka yidhi waay. Makaasaa wax u dhiibanaa mise Aadan Madoobaan ku daynaa? Digil iyo Miriflow, ma taageernaa Aadan Madoobe tuuristiisi mise Aadan Madoobe waan difaacnaa isagoo dadkii dhiigga lahaa ee Mayland kursiga ka tuuraaya oo baarlamanka ma soo geli karaan dhahaaya? War ma Jilay baan taageernaa mise Aadan Madoobe? Ma Xasan Cabdinuur baan taageernaa mise Aadan Madoobe? Ilaan wadaniyadan wax ku qiimaynayna annaga. Ma waxaan taageernaa Cali Bogadi mise Aadan Madoobe? Ma waxaan taageernaa Sareedo mise Aadan Madoobe? Ma waxaan taageernaa, ma arkayse macnihii Murjaan miyaan taageernaa, Xildhibaan Murjaan, mise Aadan Madoobe? Ma waxaan taageernaa, ma arkayse macnihii Zuhuur miyaan taageernaa mise Aadan Madoobe? Ma waxaan taageernaa Aamine Mursal mise Aadan Madoobe? Ma waxaan taageernaa Aadan Madoobe mise Aadan Soronsoor?
Inay saarnaato maa niman yahow. Ha, ma waxaan taageernaa Saadaad mise Aadan Madoobe? Caddeeya dee. War ninkan Cumar Balash nimay dhahaana horaan wacdi uga jeediyey. Muxuu yidhi? Wamaa adraaka Aadan Madoobe buu yidhi. Horta Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan? Nin wejile ma ahan uu yidhi, waddanina ma ahan. Wamaa adraaka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maxaad ka kasaysaan? Maxaad ka garanaysaan? Wuxuu yidhi 12 askari oo qaraabadiisa xaqdaro ku xidhan 2 sano waxba uma qabanin. Aadan Madoobe khaa'in waaye. War Aadan Madoobe ma asagaa kuu joojinaaye? War istaafkiisii xabadda isu dhigaaya markuu Aadan Madoobe kusimaha dalka Soomaaliya, guddoonka baarlamanka soo maahan, Xasan hadduu maqay isagaa madaxweyneah, marka uu dhoofaayo 20 20 dollar buu siiyaa isagoo jaraynaya, boorsooyin lacagna u wataa, wuu jaraynaa xataa Aadan Madoobe yaa markuu 20-ka dhiibaayo ilaaladiisa gaarka saasuu u jaraynaa. Kaasaa wuxuu doonayaa macallinka lugeeya hala igala hadluu leeyahy, ha i taageero. Maxaa lagu taageeraa? Lacagna laga heli maayo, qadiyadda ma ag taallo, soomaalinimana ma ag taallo. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe wuxuu yidhi ha layga qabto, daduu iisoo diray ninkan aniga ha layga qabto. Lagaa qaban maayo, sidan Robow aan u saarannahay aa laguu saarnaanaya. Ha, Jaamacaba kaa roon. Jaamac wuu gacan furay, Jaamac wuu iska dhiciyaa Hawiyaha, haba noo darnaadee, waa nin rag ah. Jaamac Turkiya oo dhan wuxuu ka dhigay Raxaweyn. Baydhabo maqaayad la yidhahdaa laga furay, waad ogtihiin. Markuu safaaradda joogay af may waxaan ahayn mad lagu hadli karuu yidhi taleefon marka safaaradda lasoo diro. Mursal markuu joogay Turkida yaa keenay Raxaweyn? 100% korneeladan hadda Turkida ah oo Raxaweyn u dhashay oo qabiilaadkan ma arkaysa Digil Miriflaha ah, korneelo oo macnihii Raxaweyn oo waxaa jira Turkiya ka tirsan, Jaamac ayaa ka dambeeyey. Aadan Madoobe wuxuu qabtay balsheeg, dal iyo dibad wuxuu qabtay Ilaahay abuuray. Ha, balsheeg dibaddana hal mar uu wax ka qabtay. Ismaan Caato iyo Habar Gidira macnihii gabar Madoobe ay dhahaan ay ku dabeen markii arareed uu kala jebinaayey, Nairobi hotel la geeyey. Madoobe hadda Ingiriiska joogta aad jabta ku riday, macaasiyuu ugu tegey, waad ogtihiin. Wuu naaga jecel yahay, hadda way iscaddaysay Madoobey, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Madoobey way daawanaysaa. Ha, Madoobey usoo direen Caata iyo hotel macnihi inta waa marka lagu diri doona Tuun iyo Torobore, Raxweyn kala jebi marka la dhahayo. Macnihii naagaa loo soo diray, hoteeluu kula tuntay, jabtay ku riday. Kadibna waxaa weeye ma arkayse waxbaa laga qabtay, Raxweyn isku diraa la yidhi. Xabaduu ku riday, aabbihiisaa u tegey. Aabbihii markuu ogaaday inuu u soo socdo Baydhabo isagoo jooga, uu rabo uu kala hadli rabo, war Digil Mirifle isku dilin, aabbahagaa soo socda marka la yidhi, 30 xabo hoostiisa laga kiciyo yidhi. Albaabka markuu soo istaagay aabbihiisa 30 xabadood uu istaafkii u diray uu hoostiisu ka buskiciyey. Odaygii wuu yaabay markuu duugmay. Kan Sheekh Aadan Madoobe ma ahanuu yidhi, waa ey Madoobe. Horta inkaarta meeshaasay ka haysataa Aadan Madoobe, dadka ma oga. Nin aabbihiisa 30 xaba ku riday ka waran, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka isagoo, guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA isagoo ah, ma ducaysna. War waxbaha ka Raxweyney Aadan Madoobe, wallahi god inaa ku dhacdaan maahane guul maba helaysaanba. Because fiiri, Raxweyn oo nabad ah, hubkii Salballaar ay qabsatay, difaacyada Xaawaay ilaa iyo jameecada ay yaallaan oo laga baqaayo, oo Afgooye iyo Walaweyn ay arbushaad habeen walba ay ka fuliyaan, Salballaar ilaa iyo Gaalkacyo matoorada ay u qaadanayaan. Ma arkayse macnihii ninkii inta macnihii Habargidir hotel gabar ay u geeyeen, jabta ay ku soo riday, loo soo diray waa Digil iyo Mirifle, isagii xaabsaday, Allah u naxariistee. Kadibna ma arkayse macnihii odaygii ayaa u tegey, war ha isku dirin buu yidhi ilmaha Digil iyo Mirifle, ha isku laynin. Intaasuu rabay inuu u sheego. Wuu dareemay marka odayga inuu maslaxo usoo socdo. Albaabka markuu soo istaagay, aabbahaa taagan, 30 xaba ka buskiciyo yidhi lugihiisi. 30 xabaa laga buskiciyo odayga. Kan sheekh ma ahan uu yidhi, ey Madoobe waayo. Ey madoobenimadii hadday ku socotaa, ilaan habaarka gadaaluu ka yimaadaa. You see it? Meel hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud u gurman maayo, waa la fiirsanayaa shalay. Xamsihii u difaacaya u gurman maayo. Digil iyo Miriflihiina isagaa isku diray hadda.
Waa kaa Jilaay iyo Raxweyn lagama taabto. Jilaay iyo Xasan Cabdinuur yaa Ilaahay yaqaan. Wax walba sheeg adiga maanta Digil iyo Mirifle, Cali Bagadi iyo Xasan Cabdinuur iyo Doctor Cabdirashiid Jilaay haddaad ka taabatid, ya waxaad ka taabatay, ma arkayse, macnihii waad xaniya taabatay Digil iyo Mirifle. Anaa runta kuu sheegahay, ani Jilaay aqoon uma lihi, Cali Bagadi aqoon uma lihi, Sareeda aqoon uma lihi, ma arkayse, aqoon uma lihi Xasan Cabdinuur, Aamine Mursal aqoon uma lihi, oo ma arkayse macnihii xildhibaanadan Cabdow aqoon uma lihi, oo macnihii Murjaan aqoon uma lihi. Laakiin dadkaasi haddaad isku taabatid, Digil iyo Miriflaa taabatay. Maanta lagama taabta Digil iyo Mirifle kuwaas. Haddaa rabtid Lafta Gareen burburso, laakiin kuwaas haddaad taabatid, ya statekan Maryland ayaad weerartay bay ka dhigan tahay. Lagaa akhrisan maayo. May dal iyo dibad ma la taaban kara dadkaas. Qabiilkaa doontid ku sheeg, waa Digil iyo Mirifle un iyo Maryland, Biimaal xataa ku dar kuwaa ku jira. Haddii raggaasi aad taabatid iyo gabdhahaasi iyo Zuhuur iyo haddaad taabatid, Digil iyo Mirifle waa xaniya taabatay. Dal iyo dibad kuma taageerayaan, way kula dagaalamayaan. That you have to keep in your mind. Maskaxdaadu waa inaad ku haysaa taasi. Marka sidaa awgeed, haddii marka raggaasiba uu koroo saaray, ma soo geli kadhaan, meeshana uu ka baafiyey Aadan Madoobe, Digil iyo Miriflow ma taageersantihiin? Ma saasaan ku difaacnaa? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan waxaa laydinka rabaa inaad soo tuurtaan, isla markaasna qoraalka commentiga aad ku soo bixisaan meel walbo aad ka daawanaysaan muuqaalkaasi.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis.
Irir Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irir Samaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.